Ninka taliya ku-xigeenka Khadar Laangada la yidhaah, taliya ku-xigeenka RIU ee inanta reer Somaliland laadkala dhacaya ee le kurida kurida. Waxaan kuu sheegayaa, Khadaro, booliis ahaanta waxa ku weheliya qabiilnimaad ku weheliyaa. Inanta aad garaacaysa rag bay la dhalatay, reer bay kugu noqon doontaa.
Gudoomiyaha xusbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo goordhaweyd warbaahinta la hadlay ayaa ku celiyey in maalinta Sabtida ay ka dhici doonto banaanbixii ugu weynaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo sidoo kale gobolada dalka. Waxaana wax laga xumaada uu ku tilmaamay mas-uuliyiinta xusbiga UCID iyo Wadani ee xabsiga ay ciidamada boolisku u taxaabeen. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xusbiga mucaaridka UCID, oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ninka taliya ku-xigeenka Khadar Laangada la yidhaah, taliya ku-xigeenka RIU ee inanta reer Somaliland laadkala dhacaya ee le kurida kurida. Waxaan kuu sheegayaa, Khadaro, booliis ahaanta waxa ku weheliya qabiilnimaad ku weheliyaa. Inanta aad garaacaysa rag bay la dhalatay, reer bay kugu noqon doontaa. Kuwa kale saasoo kale samayn, waxaan ognahay saas loo kashifay Khadar Laangare ayaa u kashifi doonta. Booliiskuna wuu ogtahay wuxuu ka samaysan yahay, ciidamadeedu beelay ka samaysan yihin. Waxaan leenahay yaan booliisku iyo ciidamadu aan reer u kala bixin. Markaad aragtid au facaltataan idinkoo dadka mudaaharaad iyo qaarkood loo isticmaalaya reer ahaan ku dilaya, taas cawaaqib waxun bay keeni doonta. Shacbiga reer Somaliya waxaan leenahay qorshihii aanu qorshaynay ee nidhi kii ka cabanayey maceeshadda, kii ka cabanayey biyo la'aanta, kii ka cabanayey shidaal la'aanta, kii ka cabanayey laydhka, kii ka cabanayey doorasho la'aanta, intaba mudaaharaadkeena badbaadada dimuqraadiyadda Somaliland iyo sharcigeena, dastuurkeena waa inoo sabtida. Sabtidu ahaa sideedda gobolba waxaan leeyahay, lixda gobolba waa laga dhigaya haddii la yidhaaho, waa muujinaynaa. Sideedda degme ee Hargeysana si aynu u qorsheynay, degmo kastaiba ka soo bax halkii laygu qorsheeyey. Waxa weeye halkeena halkudhigeena waxa weeye boorarkii waa haysataan, nabadgelyada ilaaliya. Waxaa la isku soo dhex dari doonaa dad doonayo fidmo iyo qalaas inay sameeyaan. Waxaad samayn doontaan group vigilancy ah oo ilaaliya wixii rabshad samaynaya, gacanta ku dhiga, ka diga ayaan ilaalin doonaa. Waxaan sameynaynaa iskoo soo baxa salmiga ah ee ballaaran. Marka kaca baan leenahay maanta 30 sannadood, 30 sannadood ka bacdi, inagoo adduunku ina majiiranayay ilaa markii dambe la doortay Cigaal, Ilaah u naxariiste, in maanta Muqdishona laga dabaaldegayo, Hargeysana ay maanta dhaawacyaal yaalaan, waxa weeye waa tacabka iyo maamulka iyo hoggaanka Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waa inuu ka hor joogsanaa inay dalka 94-kii ku celiyaan. Halkaanu ka soo saarnay waad ogeydeen, halkuu Cigaal ka soo saaray waa ogaadeen, halkuu Riyaale ka soo saaray waa ogeydeen, halka Siilaanyo soo gaarsiin waa ogeydeen. Intaa tale kumay lahayn, maanta tale u qabteen. Muuse wuxuu doonayaa inuu sharcigii iska dhiga meel aynu ku heshiinay. Wuxuu doonayaa inuu guddi diiwaangelineed uu leeyahay samaysto, inuu sameysho commission gaar uu leeyahay, inuu xeerkii aynu lahayn ee xeer 14 intuu tuuro iyo xeer 91 ee sheegaya doorashada Somaliland inaad toos loo dooran karo baarlamaanka iyo deegaanka iyo madaxweynaha, inuu wax uu ku yidhaaho urur toos loo soo saaro uu baarlamaanka marsadaa, sharci isaguu leeyahay uu marsadaa. Taas aqbali mayno, Somaliland aqbali mayso, adna kuu socon maysee dalkuumaad khalalaasi gelinaysa. Waxaan soconayn inaad ku naalooto hawadaada ku hagto, ka joog baan leenahay.
Waxaan sheegaynaa dadka Somaliland ee arkaya ficil xumada iyo dictatornimada aan cilmi ku dhisnayn oo Muuse iyo Kaahin wadaan ku daawanaya, ee dan gaara aawad ugu daawanaya, ee habarsho ugu daawanaya, haddaynu maanta ka hortegi weyno, waan ku celinaya, haddaynu maanta ka heli kari weyno, Somaliland meel fog baa laga dooni doonaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, inagoo danteena sheegina, dareenkeena sheegina, si edeb leh, edeb leh ha loo soo baxo oo mog weyn oon loo kala harin, aan loo kala harin. Waxaa ma aha waxaa la wadaa Somaliland oo dhan buu khatar ku yahay. UCID iyo Wadani kuma waxaa khatar, waa khatar dalkeenii soo wajahatay, waa fidmo aynu u baahnayn oo la abuuriyo. Fidmo hurudaa lama abuuro ayay abuurayaan. Marka waxaan leenahay banaanbaxa distoor baa na siiyey, distoorkeena ayuu ku qoranya, loo footeeyey, waa kaynu ku dhaqmi jirnay, waa kaynu aniga Kulmiya ku mudaaharaadi jirnay, waa kii in weliba inoo qornaa, kaasaanu ilaalinaa, nabaddana annaga ilaalinaa. Ya wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.